Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Horyaalka wadankaasi England oo loo baqayo kadib markii Ingiriisku tartan muhiima uu kansalay. Sidoo kale warar baan kaaga hayaa sababtii ka dambeysay Götze in kooxda kubadda cagta ee Dortmund heshiiskiisa ay kansasho. Bruno Fernandes oo shaksi yaab leh ka codsaday kooxda kubadda cagta Manchester United inay la karantiisho haddiiba karantiin la gelinayo. Wasiir ciyaaraha oo aad taqaanaan, mid ka mid a wasiirada ciyaaraha Carabta oo ku dhacay caabuqa corona. Mid ka mid a xidigaha ka ciyaara Yurub oo isdilay iyo xidig kale oo geeriyooday. Ma Madrid buu isagu la dabaaldegaa mise Atletico buu la ooyaa? Mushkilad baa haysataa ninka la yidhaahdo Courtois xusuustii 2014-kii. Atletico Madridna dhibaato baa kusoo korortay oo dhacdooyin kale ayaa ka mid a xubinta koowaad aad ku daawan doontaan. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Aad baad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta koowaad ee wararkeenna. Nadiga kubadda cagta ee Rojiblancos ama Atletico Madrid ayaa waxaa lagu leeyahay waxay si rasmi u shaacisay xidiga Joao Felix, wiilkeeda da'da yar. 120 milyan ayaa lagu soo beesabeelay wiilka. Wixii beesaha ninkan baa la geliyey. Haddana xilciyaareedkan dhaawacii labaad ayuu sii maraya, isla markaana xidigan waa dhaawacmay bilowga xilciyaareedkan. Waad ogeedeen isagoo Athletic inuu ka dhaawacmay, isla markaana garoonka Wanda Metropolitano waqti qurux badan kuma uusan qaadano. Haddaba bayaan ay soo saartay Atletico Madrid waxaa lagu leeyahay Joao Felix waxay sheegtay isagoo dhaawac inuu soo gaaray, isla markaana dhaawaciisu yahay dhanka jilibka. Haddaba ninkan ayaa la tilmaamaya kulamada soo aadan gebi ahaanba isagu inuu maqnaan doono, iyadoo sidoo kale ay dhici karayso bilowga kulamo dhowra inuu maqnaado, laakiin ka hor ayay rajeynaysaa kooxda kubadda cagta ee Rojiblancos inay hesho. Weli hore ayuu markaasi uga maqnaa kulamo ka tirsan koobkii UEFA Champions League oo dhaawacii hore isagu uu ku qaatay sariirta, maadaama isagu isbitaalada uu dhex jiifay. Ninkan waa ka dhaawacmay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Marka xilciyaareedkan bilowgiisiina kulamadii Champions League iyo weliba kulamo kale oo muhiim ah isagu muusan ciyaaraynin. Xitaa Liverpool lugtii dambe waxaa lahaa waa maqnaanaya, laakiin markii dambe diyaar buu u noqdayo waa yimid Joao Felix. Marka waa kaa kubadda cagtu haddii ay soo noqoto waa la rajeynaya isaguna garoomada kusoo noqdo, laakiin dhaawaciisu wuxuu yahay baa laleeyahay mid ilaa hadda aan sahlanayn. Horyaalka wadankaasi England weli waxaa lagu leeyahay waa loo baqayaa kadib markii la kansalay laba tartan oo markaasi Premier League laga ciyaari jirayo. Tartanka horyaalka wadankaasi England ee Premier League xidigaha baa ciyaara, laakiin waxaa jira mid kale oo Super League la yidhaahdo, iyagu ay ciyaaraan haweenka iyo mid kale oo Championship la yidhaahdo, heerka labaad iyagu laga ciyaaro, laakiin haweenka ay ciyaaraan. Haddaba xiriirka kubadda cagta wadankaas Ingiriiska ayaa go-aansaday markaa in labada tartan gebi ahaanba haweenku ay ka kansalaan, islamarkaana tan iyo bishii Maars iyagu wax kubada lama ciyaarin gudaha wadankaas England, waxaana ay kamid ahaayeen kubadaha kale ee Yurub laga ciyaaray, islamarkaana gebi ahaanba istaagay. Haddaba xiriirku waxay go-aansadeen baa layidhi labada tartan ee haweenku ee markaasi heerka koowaad ee Championshipka iyo weliba midka kale ee markaa Premier League iyagu laga ciyaarayay ayaa la kansalay baa lagu leeyahay. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay waxaana si rasmi iyadoo la eegayay sida lagu go-aaminayo cidda ku guuleysanaysa iyo weliba cidda hoos loo ridayo. Haddaba gebi ahaanba tartankaasi waa la kansalay, waxba lagama soo qaadin baa layidhi, isla markaana naadiyada marka xilciyaareedka dambe ayay markaa dib u bilaabi doonaano, ma jiri doonto ale. Marka Manchester City ayaa waxay ka sarreysay Chelsea, isla markaana farqi hal dhibcood iyagu kaga hayeeno. Marka waxay doonayeen horyaalku inay helaan, laakiin waa lagu adkeeyey. Sanadkan ma heli doonaan wax horyaal naadiga kubadda cagta ee Man City haweenkooda baa lagu leeyahay. Mario Götze gebi ahaanba kooxda kubadda cagta Dortmund isagu waa ka baxaya, si rasmi baa loo shaaciyay, laakiin hadda waxaa la tilmaamaya Mario sababtii markaasi naadiga kubadda cagta Dortmund iyada go-aanka u qaadatay in la ogaaday. Tani waxay ka dambeysay ayaa la yidhi kadib markii ninkan uu qaatay go-aan yaab leh, markaasuu isagu baraha bulshada looga arkay isagoo xiran dharka gabadha uu qabo. Miyaad yeeli lahayd gabadha aad qabtay day kuu timaado ku tiraahdo dharkaan xiranahay kaalayo xidho ee sawir aan isla galnay? Marka dhacdada ayuu sameeyey ninka Mario Götze. Waxaa la yidhi kaale dharkayga xidho, waana xirtay. TikTok muuqaal soo dhigay markaas iska soo duubayo ninka. Markaa muuqaaladan aad daawanaysaan oo sawirada ah ayaa laga qabtay oo 27 jirkan kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund Giambo isaga dhamaanaya. Isla markaana ninkan waxaa lagu xasuustaa koobkii dunida ee markaas isagu uu ku hogaamiyey xulka qaranka wadanka Jarmalka.
Kadib markii goolka kaliya iyagu ay ku qaadeen isagu dhaliyay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa lagu leeyahay Mario Götzeheeda isagu waxa uu ku faraxsanaa qaabkaasi, laakiin hadda PSG si weyn bay uga naxday baa layidhi tallaabadaas uu qaaday, isla markaana dharka haweenka uu ku xirtay, waxaana sabab bay u ahayd muuqaalkaasi in gebi ahaanba la kansalo. Maxaa yeelay markii horeba isaga waa loo sabrayay, isagoo galabgalab iska ahaa ayaa layidhi ma tan ayaad sii samaynaysaa, waad shubaysaa. Marka laacibkan waxaa lagu leeyahay falka ayaa lagu helay, mana ahayn mid ay ku faraxday maamul kooxda kubadda cagta ee Dortmundna kuma farxin. Marka waa ka haddaba Bruno Fernandes, isagu laacib kooxda kubadda cagta Manchester United baryahan buu u shidnaa buu ahaa ka hor inta markaasi caabuqa corona wax walba uu qasin. Haddaba laacibka kooxda kubadda cagta ee Manchester United safkeeda ayuu ka tirsan yahay. Waxa uu isagu sheegay hal xidig inuu ka dooranayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, haddii markaasi xidiga isagu karantiil uu la galayana uu ku faraxsanaan doono. Weliba nadiga kubadda cagta Manchester United xidigaheedu dabcan waxay kamid yihiin xidigaha kale ee markaa kooxaha kale England iyo karantiilku ay ku jiraan nidaamka loogu talagalay marka guryaha inaan looga bixin si loo ilaaliyo caafimaadkoodu. Wuxuu yidhi anigu karantiilba haddaan galayo waxaan dooran lahaa Juan Manuel Mata. Mata ayaan dooran lahaa, sababtoo ah buu yidhi karantiil haddaad la gashay isagu waxuu yahay mid aad dhegeysan karaysiisa, ma caajisaysidba, maanta oo dhan waa heesaya, maanta o dhan waxbuu iska qaadayaa. Sidaas daraaddeed isagu maahan buu yidhi mid la mid ah jawiga Old Trafford ka jira. Mar waliba wuxuu yidhi waa dadaalayaa, waa heesayaa, mar walba waxbuu sameynaya. Marka heesihiisa ayaa ii fiican, karantiil kuma caajisay buu leeyahay cadiin anigu mar walba. Marka wuxuu tilmaamayaa ninkan isagu lacab cajiib inuu yahayo, si weyn buu u amanayaa ninka Mata la yidhaahdo, saaxiiba ay yihiino Fernandes. Marka casho ayaa jirta xitaa ay isu raaceen nadiga kubadda cagta Manchester United, xidigo isagu ka mid yahay uuna u raacay. Marka waa ka Bruno Fernandes sheekadiisu. Waxaa lagu leeyahay wasiiradda ciyaaraha dalkaasi Suudaan ayaa laga helay caabuqa corona, isla markaana karantiil ayay gashay gabadhaasoo. Fayraska corona ayaa meelo badan oo caalamka, gaar ahaan qaaradda Afrika, isagu saameyn ku yeeshay. Haddaba wadanka Suudaan wuxuu ka mid yahay wadamada saameynta uu ku yeeshay caabuqan, islamarkaana tan iyo dhalashadii sanadkan Suudaan waxay ka mid ahayd meelo uu gaaray caabuqan. Haddaba barta rasmiga ee telefishinka Abu Dhabi ayaa waxa uu isagu soo qoray, islamarkaana qoraalka daawanaysaan ayaa lagu dhigay wasiiradda ciyaaraha dalka Suudaan Walaa Bushi waxay shaacisay in corona uu ku dhacay, islamarkaana ay raaci doonto tilmaamaha loogu talagalay in laga hortago caabuqan, karantiil ayana geli doonto 14-ka cisho ee soo aadan baa la yidhi. Marka waa kaa. Haddaba Joseph Bos ninka la yidhaahdo, wiil da-yar, islamarkaana kooxda kubadda cagta Roma akademiyadeeda xitaa bandhiga cajiiba la sameeyeyo la tababartay xidigo waaweyn, waxaa lagu soo waramayaa isagu inuu geeriyoodayo. Wadna xanuun ayaa lagu soo waramaya, mar qur ayaa wadnaha looga soo booday, waana geeriyooday. Haddaba ninkan waxa uu sidoo kale bandhiga cajiiba la sameeyey Cameroon ayaa lagu leeyahay. Ninkan naadiga kubadda cagta Roma ayaa la arkay isagoo la tababaranaya, islamarkaana waxaa mustaqbal weyn uu ka lahaa in naadiga kubadda cagta Roma safkeeda mustaqbalka uu isagu hogaamiyo. Bos ayaa waxa uu la ciyaaray islamarkaana uu la tababartay Edin Dzeko, ninka la yidhahdo Nainggolan iyo xidigo kale, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Roma ayay markaa ku wada ciyaareeno, halkaasi tababarka ay ku wada galeen, laakiin waa geeriyooday ayaa lagu soo waramaya, islamarkaana wadna xanuun ayaa la tilmaamaya. Sida xidigo kale ayuu la tababartayo Daniel De Rossi, Francesco Totti iyo Roma, maadaama isagu akademiyadeedu uu isagu ku jiri jirayo. Xidiga 21 jir isagoo ayuu geeriyooday, islamarkaana markii ugu horeysay kooxda Serena B Vicenza ayuu markii ugu horeysay amaha ugu ciyaaray Roma 2017-kii, kadibna kooxda Cluj ayuu isagu safkeeda ka tirsanayo, Serie B-da xitaa waa uu ka ciyaarayay. Romania ayuu markii ugu dambeysay joogay, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay ninka 16 jir isagoo ah ayuu halkaa ka sameeyay. Cameroon ayuu kasoo qaxay, laakiin waxii markaas isagu doonayay kama uusan helino, waa geeriyooday baa laleeyahay ugu dambeyn. Courtois miyuu ooyaa mise waa farxaa? 6 sano ayaa laga joogaa markii kooxda kubadda cagta Madrid koobkii 10aad ee markaasi la dasiimayadu ay ku guuleysatayo. 12 sano bay sugaysa, 2014-kii bayna qaadeen. Haddaba Madrid waxaa lagu leeyahay iskudayadaasi iyo dadaalkaasi badan waxay iyagu ay ahaayeen 12 sano mid ay ku keeni waayeen, ugu dambeyna way ku guuleysteen 2014-kii. Haddaba ninka Belgiumka isagu u dhashay ayaa waxaa lagu leeyahay wuxuu hadda haatan u ciyaaraa kooxda kubadda cagta ee Madrid, waa Courtois, laakiin maalinta wuxuu isagu u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Atlético Madrid. Ma Atletico buu la ilmeeyaa mise wuxuu la farxaa nadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo hadda safkeeda uu isagu ka tirsan yahay? Wuxuu yidhi 6 sano ayaa laga jooga kubaddaasi, dhinacayga ayay martay buu yidhi kubadda maalinta.
Telefishinada markaan ka daawado aad baan u murugoodaa, buu yidhi, laakiin maalin tagtay ay noqon doontaa, waajibna ay tahay in la hilmaamo. Waxay ka dambeysay marka kubadda uu soo qaaday Modric, dhag ugu dhuftay madaxa El Capitano badbaadiye Ramos uu ugu shubay, kadibna sidaas ay ku macsalaameeyeen. Marka waa ka ha waryahanka kooxda kubadda cagta Anderlecht, ninka markaasi Petkovic la yidhaahdo, waa isdilay, lafsadiisa ayuu gooyay oo caasimada wadankaasi Serbia Belgrade ay dhacdada ka dhacday, isagoona 38 sano jira. Dhacdadu waxay ahayd isagoo qaatay xabad, islamarkaana madaxa isaga dhuftay. Rasaastan ayuu adeegsaday, sida ay shaacisay gabadha ee saaxiibada ay ahaayeen, waxaana waqtigaas uu ku qaylinayay "Anigu ma qaadan karayo, ma qaadan karayo," ereyo kale. Haddaba waxaa la tilmaamayaa gabadha saaxiibada la ah markaasi ninkaa geeriyooday waxay sheegtay in si deg dega uga tagtay, islamarkaana halkii ay deganaayeen ay sii joogi kari weyday, booliskana ay ku wargelisay. Waxay tilmaantay gabadhan, waxay tiri isagu habeenkii igu horreeyay xataa waxa uu ahaa mid doonaya inuu isdilo. Sidaas daraaddeed waxay qabtaa gabadhan isagu inuu kusi ku talagala isku dilayo. Mustaqbalka waxyaabo badan baan ka lahayn, bay tiri, laakiin ugu dambeyn hadda sheekadaas way iska soo dhammaanaysaa, bay leedahay. Maanta oo kale 2005-tii waxaa lagu leeyahay ninka Arnold la yihahdo telefishinada ayuu ka daawanayay Steven Gerrard oo sare u qaadaya koobkii UEFA Champions League, isagoo xira maaliyadda kooxda kubadda cagta Liverpool. Iskooley buu ahaa, laakiin waxaad ogeedeen sanadkan in nadiga kubadda cagta xilciyaareedkan nadiga kubadda cagta Liverpool ay tahay boqorada Yurub, isla markaana Liverpool boqorada Yurub ayaa la dhihi karaya, maadaama iyadoo ay ku guuleystay koobkii UEFA Champions League. Canuga Arnoldna isagu door weyn uu ku lahaa, marka isaga marna waa u qaaday, marna waa daawanayay. Sidoo kale 8 sana ayaa laga joogaa markii Lionel Messi uu jijibiyey rikoorkii markaasi 2011-kii ay ahayd 2012 xilciyaareedka. 60 kulan buu isagu ciyaaray, 73 gool baa la dhaliyey kulamada iyo weliba inta la dhaliyey waxaa badanba inta la dhaliyey. 73 gool baa la dhaliyey, 60 kulan ayaa la ciyaaray, 31-na caawinta ayaa la haystaa. Marka waa ka absolutely 8 sana ayaa laga joogaa 25-ka May 2013-kii London wixii ka dhacay waxay wax cajiiba. Arjen Robben 8 iyo 9 daqiiqo nadiga kubadda cagta ee Dortmund uu wato ninka Klopp la yidhahdo ayuu quusiyo, waa dilay ayaa la leeyahay, isla markaana isku dayadoodii waxba waa ka socon waayeen Bayern Munich. Marka xilciyaareed qurux badan bay qaadatay nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich, way ku guuleysteeno. Weliba waxaa la tilmaamayaa ninkii Franck Ribery 2013-kii biladihiisii in la dhacay oo la xaraashay. Marka waa kaa wararkaasina waxay kuwii ugu dambeeyay. Haddaba Yurub sidee lagu kala hayaa markaasi goolalinteedu? 27 gool waxaa iskale xidiga Immobile la yidhaahdo, toddoba caawinna uu leeyahay. Messi 19 gool buu isagu haystaa, 12 caawinna waa haystaa. Sidoo kale toddoba caawin buu haystaa Timo Werner, 24 goolna waa dhaliyey. Jadon Sancho 14 gool buu dhaliyey, 17 caawinna waa haystaa. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Lewandowski 27 gool buu haystaa, saddex caawinna waa la haystaa. Halkan waxaa ku jirta saddex xidig oo markaa 30 gool kulug laho. Waa kaa xubinta koowaad ee wararkeena, waa naga inta.